Marka wuxuuhi ninkii waa yaabay, habeen walba waa dhegaystaa, 10 masalo oo aan diinta ku jirin buu sheegaa dadkaas oo maasha Allah hoos lagu soo qorayo. Wuxuu uhi ninkii baan raadiyey inaan soo ogaado, dabcan magac feeguu kusoo galaa meesha. Wuxuu uhi haddaan raadiyey dhowr bilood igu qaadatay inaan raadiyo, ninkii wuxuu noqday inaan saaxiibnan makhaayadda wada fadhiisanuu yidhi. Ninkaas wuxuu ihi nin xataa masaajid yimaada maaha, nin xalaqa fadhiista maaha, dadkaa isagaa u furtay ruumkaas, isagaa xuurta ku haysta, markuu meelaha joogana wuu isqariyaayo ma hadlo, dadkaasna mid quroo ka midii ma arkin. Marka markii dambe uu soo ogaaday maxaa kugu kalifan, wuxuu uhi niyow dee dadku su-aaluun bay weydiiyaan, anna wixii Ilaahay iga garansiiyaan uga jawaabaa. Marka waa noocaas weeye. Mar kalena aniga maalin maalmaha ka mida iska galay, marka nin sheekha ilaa 70 qof camal baa dhegaysanaysa. Sheekhi markii uu soo galay waa lasoo dhaweeyey, maasha Allah sheekh fulaan baa soo galay la yidhi, waa lasoo wada dhaweeyey, waa uu salaamay dadkii. Wuxuu uhi caawa waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala aayadda Ilaahay leeyahay uu kaga hadlayo ushii Nebi Muuse. Insha Allahu tacaala caawa masaladaynu ka hadlaynaa waxa weeye ushii Nebi Muuse geedkay ka samaysnayd geedkeebuha. Yaa masaladaasa ayaa habeenkaas uu sheekhu darsi ka dhigayey oo dadka u dhigayey. Marka geed aanan weligay magaciisa maqal buu ku sheegay. Runtii waxaasna wax dad anfacaya maaha, wax xukun uu ku xidhan yahayna maaha. Waa laga yaaba mufasiriinta qaarkood inay iska sheeg sheegaan, laakiin waa waxyaalaha dadku iska jecel yihiin oo lagu soo jiitay inay dhegaystaan. Insha Allahu tacala intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Culimadani khayr Allaha ka siiyo wixii aynoo akhriyeen, innagana Ilaahay nagu anfaco. Dad fara badan ayaa waxay sheekh dalbanayaan in loo duceeyo, kuwa xanuunsan, kuwa caruurtu ay dhibeen oo ay ku madax adkaadeen oo waalidiinta ka mid a, waalidiin badan oo le carruurta noogu soo duceeyen Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo hanuuniyo. Marka insha Allahu tacala sheekh duca caama inoo duceeyo, baaraka Allah fiikum.
Bismi illaah. Waa ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu min sakhatika wannaar. Allahuma ina daaluuna fahdina, allahuma ina caaluuna faksina, allahuma ina jaa'icuuna faatcimna ya rab alcaalamiin. Allahuma caafina wacfu cana, allahuma ansur alislaam waciz almuslimiin, allahuma adila ashirka walmushrikiin. Hada allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم لقائك يا رب العالمين. وارفع مقتك وغضبك عنا. إلهي سبحانه وتعالى انت جرى الله عافية، انت مراد مراد كذا الله أسهله. إلهي مسلمين تكلمة مد الله كدغو، dalkeeni nabad Allah nooga dhigo, dadka dalkeeni dal amaan Allah nooga dhigo. Ilaahay dad isjecel ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala maraakisteena ha noo xifdiyo. Ilaahay subxaana dadkeena iyo awlaaddeena Allah ha noo xifdiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jala wacalaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu cilmiga nagu anfacan baranay. Ilaahay khaatimada noo suubiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa qalbigeenna inuu hal mid ka dhigo oo khayrka Ilaahay ku mideeyo subxaana wa tacaala. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.